Dab ayaa waxa uu ka kacay kaam ay degan yihiin dad danyar ah oo ku yaala magaalada Garowe, waxaana ku geeriyooday hal ruux, isagoona sababay khasaare kale. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Guryo ka samaysan cooshado iyo jiingado ayaa abbaaramaanta duhurnimadii qabsaday dab ka dhashay maqaaxi goobta ku taalay, wuxuuna geystay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Kaamkan oo ay deganaayeen dadkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay colaadihii dalka Yemen ayaa 80 qoys oo ka mid ah hantidoodii iyo guryahoodii ku gubtay goobta. Sidoo kale dabkan ayaa waxaa ku dhimatay gabar 3 jir ah, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida uu noo sheegay guddoomiyaha kaamka iyo dad goobjoogayaal ahaa.
Cabdisalaan Maxamuud Guuleed, kaamka guddoomiyaha kaamka Yeman baan ahay. Kaamkan waxaa la yidhahdaa kaam Yeman. Halkan waxaa deganaa dad masaakiin oo ah ilaa 80 qoys. Dadkii 80-ka qoys ahaa dee waa aragtaa guryahoodii iyo waxay ku jireen. Dhimashada dadku waa qof, waa gabadh, meydkeediina wuu yaallaa, guryahaas wuu yaallaa. Waxa gurmada waxay heleen booyaddan samsamta ah iyo booyad naciima ayaa dadkaa damiyey iyo muslimiinta dariska la ah. Dawladdu xilli dambe noo timi, xilliga dambe noo timina xabad bay nagu bilowday. Xabad hadday nagu bilowdayna dadki waa la dagaalameen.
Waxaa ka dhashay aniga aan goobjoog ka ahaa hanti lagala baxay ilaa 80-kaa guri, hanti lagala baxay iyo gogol ay kala baxeen dadka kale ma jirin. Naf waxaa ku dhimatay, qofna uu ku dhintay, baalkii muxuu ahaa, dadna waa ku dhaawacmeen. Ma fahanti? Aniga dhaawac waxaan arkaya laba qofood. So waxaa gartay maa nin weyn oo tirniin ku dhacay oo isana gacanta ka jeexmay oo isbitaal loola cararay. So waxaa gartay maa ilmo yar. Ma fahanti? Intaasaa dhibaatadu ahayd. Ma fahanti? Dadka marka waxaa ugu taran meeshay seexan lahaa iyo gogoshi iyo hoygii ay degi lahaayeen ee midna haysan, hataa hal alwaax kama badbaadin hal tarniig. Waa ujeedaa tarniig isu wada noqday. So waxaa gartay maa dowladdina wax u yimid mas-uuliyiintii u yimidna maba jiraan.
Walaalow, dabka horta waxaas u bilaawda mataqaanaa? Dabka aniga ceelkan jir biyaan soo dhaaminaaye, biyaan soo dhaaminaya, waxaan oogu imaaday dabkiioo huraayo. Dabkoo oo huraayo markaan oogu imaaday, waxaan la orday ciyaalkii. Ciyaalkiiaan oo la baxay, ciyaalkii oo la baxay, jiirgaamana xaafadda laga soo aruuriyey. Haddana gadaaka dambe Ilaah wax noo keeni, booyada Ilaahay noo keenyaa noo damisi. Dabkana wuxuu ugu daran yahay islaanta oo caruurta ka dhimatay. Haa, gurigu qeybaa iigu gubatay aniga. Haa, qaybtaas sokaa iigu gubatay, inta kalena dhulkaa la dhigay. Yaa muslina Ilaahay noo keenaa dhulka noo dhigay, dabdamiskina dabkay damisi.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.